Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, way salaama. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay sixitaan adi aan ku saxayo, guddoomiye. Uma soo istaagin ajanda inaan hor istaago, sixidaan u soo istaagay. Waxaana saxaa 18-ka bishaan ah waxaa magacaabay guddi quseeyo arrimaha maanta doodooda aa furtay ee ahaa gadoodista hubka ee sharci darrada waddanka soo galay. Guddigii aa 18-kan magacaawday, ma warqadaada sharci darro noqonayso mase doodda baarlamaanka ka hor kadib ay ahayd in guddi la sameeyo? Mudan guddoomiye, anoo tixgelinayo warqadaada ee aan ugu magacaawday, meel aan ugu kala dirto hadday jirtane waxaa rabaa baarlamaanka inaa u caddayso. Haddaysan jirin, dooddan in la hakiyo, guddiga aa magacaawday laga sugo jawaab. Waa mahadsan tahay.
Waa ku furay, waa sheegay haddii xildhibaanada ay soo qori lahaayeen keliya hubkii sharci darradu yimid oo dhibaatadii Caabudwaaq ka dhacday, haddii mooshinka lagu keeno aniga waa joojin lahaa, guddoon ahaan waan joojin lahayn. Waxaan dhihi lahayn arrintaas guddiga loo saaray, yacni doodeeda guddigaan ka sugayna, marka ayagoo nagu soo celiyana laga dooda aan dhihi lahayn. Waxaa la soo qoray marka qodobkaas waa lagu soo daray. An hadda waa sheegay guddi aan u saaray baan yidhi arrintaas, waana in loo saarayna waa la ogyahay, guddigan waa sharci waana jiraa, laakiin waxyaalaha maaragtay aan u fasaxnay in maaragtay mooshinka la qabto waxaa ku jira xasaanad xildhibaanad iyo dagaal beeleedyada dalka ka socda ayaa ku jira. Marka qodobkaas waa sheegay, guddi aan u saarnay, laakiin labadan maaragtay daraaddood yaan anagu ku fasaxnay, guddi uma saarin, laakiin wasiire iyo xildhibaano iyo ku maqan oo ku mashquulsan u howlgalay waa jiraan. Kolley xukuumaddan dadaa nagala jooga ayagaa sheegi doonaa. Marka xildhibaanada xaq ay u leeyihiin xasaanadoodiiba haddii maaragtay la soo galay oo ay ka cabanayaan oo haddana dagaalbeedada maaragtay dalka ka jiran ay run tahay. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed aniga xildhibaanada yaan maaragtay guddoon ahaan markaan fiirinay in dooda la qaato, laakiin waa caddahay guddigaas waa u saaray, guddiga anigana mathalaayo oo sharci ah ayaa ku maqan arrinta hubka sharci darrada. Aadaan u mahadsantihiin.
Gudoomiye, ani waxaan u soo istaagay anoo sakan garaynaya xildhibaankii igu horreeyey. Guddiga de wuxuu qabanaya ma lahana inaad kala dirtaan ku soo jeedin lahaa, sababtoo ah markii la dooday kadib baa guddi la saaraa. Dee waxaa la caytamaysaa. Dee xildhibaan baa taa caytamayna kaal microphone markaa hadal.
Xildhibaanka hadalkiis u daaya xildhibaanada sharafta leh. Qof kasta ixtiraamkiis gaare buu leeyahay, inaad u jawaabtiina ma aha xildhibaanka markuu hadlaayo hadalkiisa ha loo hurmeeyo.
Waxay yaro moodaa, guddoomiye, dadka inay iskaga dhex qaldan yihiin in la kala aragti duwanaado iyo akhlaaqiyaadka inay aada u kala duwan yihiin baa yaro moodaa. Baarlamaankan uu noqonaya xero geel ama uu isu bedelayo. Mudane guddoomiye, ajandaha laftiisa waxaa loogu talagalay jahawareer meeshaas, sababtoo ah beelaha, dagaalka beelaha iyo xasaanadda iyo hubka de mooshin isdhex geli kara maa. Saddex mooshin inta laga dhigo, saddex dood ha laga dhigo, laakiinse xildhibaan walba soo istaaga meesha roob buu ku dhufanaya. Taas lafteeda in la isweydiiyo waa muhiim. Tan kalena, mudane guddoomiye, guddigii aa magacaawday dood iyadoo la sameyn aa magacaawday, haddii mooshin la keenay inaa celisa, haddaad celinina guddiga inaa kala dirto, guddi dambe aa magacaawday noqonaysaa, sababtoo ah waa guddi sharci darra ah.
Xildhibaankii horaaba soo jeediyey hal su'aal haddii hal qof loo jawaabo, mana dhammaantiin baarlamaanka dhan professional ma siin karo namaya hal maya. Sug, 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 xildhibaan, sug, sug, sug. Hal arrin baan rabaa. Hal xildhibaanada hays waa isqorayaan, waa hadlayaan. Walaalayaal, isuga, isug, raalli ahaada. Hal arrin baan rabaa, sug. Waxyaalo aniga golaha ku ixtiraamaya, xildhibaan waa ku siinayaa, sug. Waxyaalo aniga ku ixtiraamayaa baa jira. Ajintaha noo qoran dhegaysta walaalayaal, ajintaha noo qoran waa saddex qodob oo maanta maaragtay mooshinka la keenay ku saabsan. Marka waa u jeedaa kii guddigii aan u saarnay ayaa dood igu soo noqonaysaa oo igu soo celcelinaysiin. Walaalayaal, laba arrimood sida uu yahay aan ku soconno waa mid. Haddii xildhibaanadu waa runta guddiga loo saaray, guddiga lagu kalsoonaan waayey, maxaa looga daba keenay aad leedihiin? Haddii xildhibaanada ila qaataan in guddiga loo daayo qodobkaas laga saara, haddaad ogoshihiin waan ka saaraya, cod aynu gelinayaa. Haddii saraali ahaada, codaan qaadaya, cod ha.
Haddii isuga, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, bes waxaan samaynaynaa, fadhiista xildhibaanna, fadhiista xildhibaan, fadhiista, fadhiista xildhibaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shucuurta xildhibaanada waa u jeedaa, sideedaan u wajahaynaa, iska dhaafa. Waxaan samaynaynaa arrinta dooda ha furunto, isqora xildhibaanada. Point of order kalena ma jirto. Maya, waa joojiyey point of order waxaa la yidhaahdo. Horta isqora.
Mudane guddoomiye, waa mahadsantaha. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan gelaynaa yeedhinta. Wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanada dhinaca ee wax yar aamusa idinkoo mahadsan, waxaan gudagelaynaa.